Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay ardayda fasalka labaad. Sidii caadada inoo ahayd, waa casharkii TV-ga ee maadada socialka aan idinka soo jeedin jirnay. Maanta waxaynu baranaynaa, maanta bishu 4 tahay, bishii shanaad 2020, casharkeennii unitkii saddexaad. Waxaan hore usoo dhamaynay, ardayay, unitkii afraad. Waxaynu u gudbaynaa unitkii saddexaad, casharkiisii 13aad. Waaye maanta casharkaan baran doono, ardayay, waxaa la yidhahdaa learning activities. Hore ayaynu casharkeennii koowaad ayaynu kusoo qaadanay, laakiin waynu ku celinaynaa. Learning activities, howlaha barashada, howlaha ama dhaqdhaqaaqa waxbarashada, howlaha waxbarasho. We learn many new things in school. Waxaynu ku baranaa, we learn, waxaynu baranaa, many new things, sheeyo badan oo cusub, in school ayaynu ku baranaa iskuulka dhexdiisa. Our teachers, macallimiintaydu, help us, waxay naga caawiyaan, to know, inaan barano, read and write, sida wax loo akhriyo loona qoro ayayna baraan macallimiintaydu oo ay naga caawiyaan oo ayna baraan. Macallimiintaydu waxay naga caawiyaan si aan u baranno sida wax loo akhriyo loona qoro ayay naga caawiyaan. Waayo, they also help us, macallimiintaydu sidoo kale waxay naga caawiyaan, to draw, inaan wax sawirno, and color, iyo inaan midabayno, arday, and color, iyo inaan midabayno ay macallimiinteedu naga caawiyaan. Waaye, cidda hadlaysa sidaa le waa ardayda, ardayda ayaa leh. They also help us, waxay naga caawiyaan sidoo kale, to draw, inaan sawirno, and color, iyo inaan midabayno. We learn, waxaanu baranaa, social studies, maadada socialka ayaanu ku baranaa iskuulka, English, maadada Englishka ayaanu ku baranaa, and other subjects, iyo maadooyin kale ayaanu ku baranaa. Waaye casharkeena laftirkiisii ayaa sii socda, continue, uu sii socdaa macnaha. In our school, iskuulkeena dhexdiisa, we learn, waxaanu ku baranaa, to respect, inaanu ixtiraamno, our teachers, macallimiinteeda inaanu ixtiraamno, parents, waalidka inaanu ixtiraamno, and pupils, iyo inaan ardayda ixtiraamno ayaanu ku baranaa iskuulka dhexdiisa. Cidda sidaa le waa ardayda, waa idinka ardaya. In our school, iskuulkayga dhexdiisa, we learn, waxaanu ku baranaa, to respect, inaanu ixtiraamno, our teachers, macallimiinteeda, parents, waalidka, and pupils, iyo ardayda laftirkeeda. Saddexdaaba waxaan ku baranaa sida loo ixtiraamo iskuulka dhexdiisa. We also learn, waxaan sidoo kale aanu baranaa, to behave well, inaanu akhlaaq fiican muujino, to behave well, inaan si fiican u dhaqanno, at all times, xilli kasta iyo goob kastoon joogno. Waxaan iskuulkayga ku baranay inaan meel kastoon joogno aanu akhlaaq wanaagsan muujino oon si fiican u dhaqanno wakhtiga oo dhan, meel kastoon joogno iyo goob kastoon joogno iyo xilli kastoon joogno. We learn, waxaanu baranaa, to care, inaanu nadiifino oon ilaalino, our hair, timahayaga, and learn, sidoo kalena waxaanu baranaa, how to keep ourselves, sidaan nafahayaga uga dhigi lahayn, clean, qaar nadiifa. How to keep ourselves clean, inaanu ka dhigno nafahayaga qaar nadiifa, and neat, oo qurux badan, qaar nadiifa oo qurux badan inaan nafahayaga ka dhigno. In our school, iskuulkayga dhexdiisa, we learn, waxaanu ku baranaa, to respect, inaanu ixtiraamno, our teachers, macallimiinteeda, parents, waalidiinta, pupils, ardayda. Intaaba waxaanu ku baranaa sida loo ixtiraamo iskuulka dhexdiisa. We also learn, ardayda, waxaan sidoo kale baranaa, to behave well, inaan si fiican u dhaqanno, to behave, aan muujino akhlaaq wanaagsan, to behave well at all times, xilli kasta. We learn, sidoo kale waxaan barnaa, to care our hair, sida aan u nadiifino timaha ayaga ayaanu baranaa. And learn, waxaan barnaa sidoo kale, to keep ourselves clean, iyo sidoo kale waxaan baranaa inaan nafahayaga ka dhigno qaar nadiifa, neat, oo qurux badan. Waaye, aan su'aalaha u eegno. Saddexdaas su'aalood ayaad isku dayaysaan oo casharkeena aynu ka soo saarnay. Tell three subjects you learn in school. Saddex maadood iskuulka ku dhigata sheeg. Tell, waxaad sheegtaa, three subjects you learn in school, saddex maado oo aad iskuulka ku dhigatid. How do your teachers help you? Sideebay macallimiintaadu kuu caawiyaan? How do your teachers help you? Sidee macallimiintaadu kuu caawiyaan?
We learn, su-aasha saddexaad, arday, waxaa la buuxinaya waxii halkaa ka maqan unbaad ku buuxinaysaa. Wixii halkaa ka maqan ayaad ku buuxinaysaa. We learn, waxaanu baranaa, how to care, sida loo ilaaliyo, sida wixii la ilaalinaya baa bartaa ka maqan aad sheegaysaa. Waaye, aynu ku celino mar labaad casharka. Waaye, learning activities, howlaha waxbarasho. We learn many new things in school. Waxaynu ku baranaa shayo badan oo cusub iskuulka dhexdiisa ayaynu ku baranaa. Iskuulka dhexdiisa, arday, maxaynu ku baranaa? Waxaynu ku baranaa sheeyo fara badan oo cusub. Waaye, our teachers, macallimiintayadu, help us, annaga waxay naga caawiyaan haddaan ardayda nahay, to know, inaanu barano, read, sida wax loo akhriyo, and write, iyo sida wax loo qoro ayay macallimiintayaduna baraan. They also help us, sidoo kale waxay naga caawiyaan, to draw, inaanu wax sawirno, oo sawiridda qaabka wax loo sawiro ayay macallimiinteedu naga caawiyaan, and color, iyo sida sawiritaanka loo midabay, sawirka aad sawirtay sida loo midabeynayo ayay naga caawiyaan. We learn, waxaanu baranaa, social studies, maadada socialka, English, iyo maadada Englishka ayaanu ku baranaa iskuulka, and other subjects, iyo mawaad maadooyin kale ayaanu ku dhiganaa iskuulka. Waaye, casharkii ayaa inoo sii socda. In our school, iskuulkayga dhexdiisa, we learn, waxaanu ku baranaa, to respect, inaanu ixtiraamno, our teachers, macallimiintayada, parents, waalidiinta, and pupils, iyo ardayda sida loo ixtiraamo ayaan iskuulka dhexdiisa ardayda ku dhigana. We also learn, sidoo kale waxaanu ku baranaa iskuulka dhexdiisa, to behave well, inaan akhlaaq wanaagsan aan si fiican u dhaqanno oo akhlaaq wanaagsan muujino, at all times, xilli kasta, haddaan iskuulka joogno iyo haddii aan guriga joogno iyo haddii meel kaleba aan joogno, inaan akhlaaq wanaagsan aan muujino ayaanu ku baranaa iskuulka dhexdiisa. We learn, sidoo kale, arday, waxaanu baranaa, aan baranaa bay leeyihin ardaydu, to care our hair, inaanu ilaalino timahayaga, and learn, iyo inaanu barano sidoo kale. Waxaa kaloo aan baranaa to keep ourselves clean, inay nafahayagu ay noqdaan qaar nadiifa ayaanu ku baranaa iskuulkayga, oo aan neat oo qurux badan ayaanu ku baranaa iskuulka dhexdiisa. Waayo, su'aalaha aanu nimaadno. Saddexdaas su-aalood ee casharkan aynu iska weydiinayna maanta waxaad isku dayaysaa, arday, inaad si fiican uga soo jawaabtaan. Waaye, exercise: tell three subjects you learn in a school. Saddex maado aad ku dhigatid iskuulka aad sheegaysa. Saddex maado oo aad iskuulka ku dhigatid sheeg. How do your teachers help you? Macallimiintaadu sideebay kuu caawiyaan? Casharkii ku jirta waxay kaa caawiyaan baad sheegaysaa. Waxaad leedahay sidaas iyo sidaas ayay macallimiinteedu i caawiyaan. Kow iyo laba, saddex shay oo macallimiintaadu kuu caawiyaan baad sheegi. Waayo, we learn, waxaanu baranaa, how to care, sida loo ilaaliyo, dash dash. Wixii la ilaalinaya baa ka maqan meesha. Casharkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Waa macalin Maxamed Mahdi, macallinkii socialka, oo maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.